Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaa usoo noqonay maanta qurxintii wejiga. Waxaanoo sameynayaa maanta maaska botox dabiici, maaska cajiib ah, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Maaska waxa waaye, maasha Allah, wax walba oo wejiga u baahan yahay oo ka helayo wejiga, maasha Allah. Wejiga noo nafaqeynayso, wejiga ka qaadaysa madmadowga, finanka, haaraha khafiifka oo kale, yacni haaraha weyn ma aha, haaraha khafiifka oo kale maaskadan way ka qaadaysaa. Sidoo kale wejiga way cayilinaysaa, laablaabka wejiga gala iyo tajaaciidka iyo waxyaalaha sitoodna waxaa ka hortagay u tahay, maasha Allah. Baby ay ka dhigaysaa wejiga haddii si toos loo wado, maasha Allah. Isbuucley haddii aa wadiin maaskadan, wejigiina wax badan iska bedelaya, insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana halmaamin, insha Allah. Videoga like-ta noo saara, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, kusoo dhawow gacmo furan ee channelka. Channel qurxin waaye oo wax badan aad ka faa'iidi doontid, insha Allah. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Maaskada maanta aan sameysanayn, asxaabta, waxaa waaye maaska aad u fudud. Waxaana ka sameysanaynaa labadan shay. Labadan shay waa labada shay oo muhiimka ah oo ra'iisiga ah. Waxaa waaye baradho iyo xulbo. Labadan shay aan ka sameysanaynaa iyo waxyaalo kale oo basiid ah oo gadaal aan uga darsanayno. Marka hore waxaan sameyneynaa in baradhada waa hooleynaa. Waxaan ku hooleynaa in mabsharada oo lagu hoolo in qudaarta ama in birta oo qudaarta lagu hoolo, sida karootada iyo baradhada iyo lagu hoolo. Taasaa marka hore aan kusoo hooleynaa. Dabcan marka hore waa fiiqeynaa, kabacdi waa hooleynaa. Markii aan hoolnana waxaa waxaan sameyneynaa waa miireynaa. Markii la miiro, biyahana gooniya u bixineynaa, baradhada inta hoolanna waxaa gooniya u bixineynaa. Kabacdi insha Allah isku soo noqoneynaa. Kadibna waatana asxaabta, markii baradhada aan soo hoolnay, labadan qaybood aan kasoo dhiganay. Qaybtan waxa waaye baradhada biyaheeda, qaybtaana waxa waaye baradhadii aan soo hoolnay. Qaybtan marka aan soo hoolnay waxa waaye muhiim waaye, iyadana ma daadinayn. Waxaan u isticmaalaynaa scrub oo wejiga ah. Waxaan ku darsanaynaa oo isticmaalaynaa sokor iyo qaxwo. Kadib wejiga scrub aan uga dhiganaynaa, yacni maaskada ka hor scrub aan ka dhiganaynaa. Biyaheedana waxaan u isticmaalaynaa xulbadan ku qasanaynaa. Biyaheeda, maasha Allah, mufiid, aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Waxay leedahay nashay leedahay ama waraangay leedahay, aad iyo aad ugu baahannahay waraangadaas. Sitad wejiga waxa nadiifinayo oo cadeynayo, madmadowga ka qaadayo, qurxinayo oo caylinayo iyada waay. Waraangadaasaan u baahannahay iyo macalin biyaheeda. Haddana waxaan ku darsanaynaa xulbada. Xulbada marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado weyn oo xulbo ah iyo hal xabo weyn oo baradho ah waay biyaheeda. Intaasaa marka hore isku qasanaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Baradhada, maasha Allah, asxaabta, in wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa. Wejiga waxay ka qaadaa madmadowga, dhibcooyinka madmadowga oo wejiga gala oo kale, maasha Allah, way ka nadiifinaysaa. Wejiga waa isku wada ekeysiinaysaa. Waxay kale u fiican tahay finanka wejiga galo, finankana aaday uga fiican tahay. Sidoo kale tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo, maasha Allah, yacni aaday uga fiican tahay. Wejigana way cadeynaysaa, way cadeysaa, way cayilinaysaa. Botox dabiici waaye baradhada. Siba maaskadan, maaska waxa waaye oo botox dabiici waaye. Gabdhaha markasta isoo weydiiyey wejiga caatada eh maxaa u fiican, wejiga waxaan rabnaa inaan caylino, maaskadan aad iyo aad idinka saacidaysaa. Laaina maaskadan waxa waaye wejiga wayna cadeynaysaa, way cayilinaysaa, way nafaqeynaysaa, madmadowgay ka qaadaysaa. Yacni maaska waxa waaye wax walba oo wejiga u baahan yahay uu ka helayo waaye. Xulbada asxaabta waxa waaye botox dabiici, wejiga way cayilinaysaa, maasha Allah, way nafaqaysaa wejiga, way ratibaysaa, waa qoynaysaa, naacimay ka dhigaysaa, dhalaalay siinaysaa. Dhalaal waxay leedahay oo xulbada qaas u ah, maasha Allah. Wejiga marka la mariyo waxa waaye dhalaalay ku siinaysaa, maasha Allah, oo dabiici ah. Waxaa ku jira xulbada fitamiinaad sida vitamin A iyo vitamin C, sidoo kale vitamin B6 ay leedahay. Wejiga laablaabkay ka qaadaa, way yareynaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Xulbada waxa waaye aad iyo aad ay wejiga ugu faa'iido badan tahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caano booro, qiyaastii hal qaado oo weyn oo caano booro ah. Caano boorahan waxaan ka helaynaa ratuuba, wejiga waa ratibaya, waa qoynaya, maasha Allah, waa nafaqeynaya caano booraha. Sidoo kale taftiixuu leeyahay, midabkuu furaya. Waxaa kale u baahannaha kusoo darsanaynaa maa ward ama rose water, wax yar oo maa wardi ah. Haddana waxaan ugu dambeyn kusoo darsanaynaa waraango, laba qaado oo waraango ah. Waraangada iyadana, maasha Allah, wejiga way kobcinaysaa, way nafaqeynaysaa, laina waxay leedahay brotiin, waxaa ka buuxo brotiin. Waxay kale sameynaysaa maaskaadka markii lagu daro waraangada waa isku soo qabanaysaa, yani waxay ka dhigaysaa hal kareem oo is haystay ka dhigaysaa, maasha Allah.
Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa si ay si fiican isugu dhex galaan maaskadan. Marka asxaabta, maaska waxaa waaye aad u faa'iido badan oo wejiga aad u qurxinayso oo cayilinayso. Isbuuc haddii la wadana wejigiina wax badana iska bedeli doona insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta in isla ogaada maaskadaanitad, maaska aad u fiican waaye. Haddii wejigaaga caato uu yahay aaday kuu anfacaysaa, haddii wejigaaga caadi uu yahayna barda waa ku anfacaysaa, laina wejiga waa kuu qurxinaysaa, way yareynaysaa, baby ka dhigaysaa, way kuu cayilinaysaa, nafaqay kuu siinaysaa, fitamiinaada ka helaysaa maasha Allah. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aad u qurux badan markii aad si toos ah u wadid. Qaybtan kalena waa tan aan daadinayno oo baradhada aan soo hoolnay, yacni biyahan ka baxsanay. Qaybtii waxa waaye oon hoolnay. Qaybtan marka waxaan u isticmaalaynaa scrub, waxaa ku darsanaynaa sokor iyo qaxwo. Kadib waxaan u isticmaalaynaa wejiga, scrub aan ku sameynaynaa wejiga oo khafiif ah maaskada ka hor. Marka scrubka wejiga loo sameeyo kadib aan maaskada markaas isticmaalaynaa. Scrubkana asxaabteen maalin kasta ma la sameeyo. Wejigaaga haddii uu qalalan yahay oo qaleel uu yahay, isbuucii waxaa la rabaa hal mar le in la sameeyo. Haddii wejigaaga uu yahayna wejiga oo saliidda leh, waxaa la sameeyaa isbuucii laba mar. Wejiyada laakiin asxaabta een weji saliid leh iyo weji qaleel leh ma aha. Wejiyada waa badan yihiin, shan nooc waaye: weji oo qaleel iyo saliid, weji kale waxaa jira oo mukhtalad la dhahayo, isku darsan, nus qaleel ah nusna een saliid leh, iyo weji waxaa jira caadi ah, iyo weji kale waxaa jira xasaas ah oo wixii la mariya ah xamilayn wejigaas. Wejiga waxa waaye oo xasaaska ah oo gaduudanaya waa wejigaas. Shantaas nooc waaye. Marka anaga Soomaali haddii aan nahay, weji saliid iyo weji qaleel basaan sheegnaa, laakiin wejiyada kalena in laga hadlo waaye. Wejiga saliidda leh marka waxay israacayaan wejiga oo mukhtaladka ah, yacni isku darsan oo nuska saliidda ah nuskana qaleelka ah. Wejiga qalalanna waxay israacayaan wejiga caadiga ah, yacni wejiga qalalan iyo wejiga caadiga ah isku maaska waaye. Wejiga saliidda leh iyo wejiga kale oo mukhtaladka oo isku darsanna isku maaska waaye. Sidoo kale kareemaadka marka la isticmaalayo saas waa isku raacayaan. Wejiga xasaaska ah waxaa la sameeyaa asxaabta intaan maaskada la marin ka hor laazim in la baroobeeyo waaye. Dhegta hoosteeda la mariyaa maaskada, aa lagu tijaabiyaa, aa lagu baroobeeyaa. Markaa aragtid maaskadaas inay waxba kuu dhimeyn, markaas kabacdi aa la wada marsadaa. Yacni wejiga xasaaska ah maaskada marka la marsanayo si toos ma loo marsado, laina waxa waaye wejigan xasaas waaye, wuxuu keeni karaa inuu gaduuto, inuu ku cuncuno, laina wejiga waxa waaye weji xasaas ee laazim la ilaaliyo waaye. Intaa marsan ka hor waxaa la rabaa horta koo tajriba inaad sameysid oo dhegta hoosteeda aad ku baroobeysid oo ku tijaabisid. Kadib markaa aragtid yacni inay waxba kuu dhimeyn, kabacdi inaad marsatid insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta een soo tijaabiyey maaskadan, maasha Allah. Maaska waxa waaye een aad u fiican oo ka wada heli doontiin insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.